اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، أنت رب المستضعفين، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، لكن عافيتك هي أوسع لي. Macnaa Nabi sal ly slam markii dadkiisa ay dhibeen, wuxuu is yidhi Daa'if tag, dadkaas waxaa laga yaabaa inay maxaa la warkaaga ay qaataan. Qolo waxaa la yidhahdo oo la yidhahdo Saqiif, qoladaasaa u badnaa. Meeshuu yimid Nabiga sal alla ly slama, nin la yidhahdo Ibnu Cabdiyaaliil ayuu nabiga dacwadii u bandhigay. Si xun ayuu ula hadlay nabiga sal ly slam, wuu aflagaadeeyey. Qola kasta, dad kasta markuu tago reer Daa'if ka mid ah, way ku afcelinayeen nabiga, ilaa markii dambe doqomadoodii carruurtooda ay diyaariyeen nabiga inay dhagaxeeyaan sala Allahu alay wasalam. Intaas jeer waxaa ka difaacay maxaa la yidhahda nabiga sal Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigaas jaliilka ah, in maxaa la madaxiisa ayaa aad iyo aad loo daqray. Maxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Xaarisa radia Allahu
رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا
إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. قال الناظم رحمه الله: وبعد 50 وربع أسلم جن نصيبين وعادوا فاعلما، ثم على سودة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال، وبعد 50 وعام تالي أسري به، والصلوات فرضت خمسا ب50 كما قد حفظت، والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر، وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبتا من طيبة فبايعوا، ثم هجر مكة يوم اثنين من شهر صفر، فجاء طيبة الرضا يقينا إذ كمل 53 في يوم الاثنين، ودام فيها 10 سنين كملت نحكيها. أيها الأحبة في الله, waxaan ku wada jirnay alurjuuzatu almi'iya oo ay ka hadlaysay nabiga sala Allahu calayhi wasalama siiradiisa. Waxaana noogu dambeeyey sanadkii ay dhinteen Ummuna Khadiija iyo nabiga sal ly slam adeerkiisa Abu Taalib ahaa. Sanadkaas ayaa noogu dambeeyey. Waxaana sheegnay caamulxusniyaa lagu magacaabay, laakiin sida sugan nabiga sal alla ly slam kuma magacaabin. Xataa ahlu siyari wataariikh oo sida Moxamed ibnu Isxaaq iyo Ibnu Hishaam, culimmadii hore ee siirada aliftay, kuma magacaabin. Xilligii dambe, quruntii dambe ayaa lagu magacaabay caamulxusni, sanadkii murugada. Laakiin amaa nabiga sal ly slam kuma magacaabin sanadkaas sanadkii murugada. Min samaaci aljinni alqur'aana xataa rixlat alisraa'i walmicraaj. Hadihi alabyaatu, abyaadan ayaa waxay ka hadlaysaa min samaaci aljinni, jinkii dhegaysashada ay dhegaysteen, alqur'aana, qur'aankii, xataa rixlat alisraa'i, ilaa laga gaaro safarkii dheelminta, iyo walmicraaji, micraajkii oo nabiga loo koryeelay samadii. Sheekha wuxuu yidhi: wabacda 50 warubcin aslama jinu nasiibiina wacaaduu faclama. Waaya, wa aslama, waxaa soo islaamay, alifta waa iska alifulitlaaq. Bacda 50, 50 kadib ayaa waxaa soo islaamay, iyo wa rubcin, wa rubci caamin, iyo sanad rubiciisa, jinnu nasiibiina soo islaamay. Wa aslama, waxaa soo islaamay, jinnu nasiibiina, Nasiibiin jinka ka yimid, jin magaala la yidhaahdo Nasiibiin ka yimid ayaa soo islaamay, bacda 50, 50 kadib, iyo wa rubcin, ay wa rubci caamin, sanad rubiciisa. Wacaaduu, way noqdeen oo way laabteen, ay ilaa qowmihim, tolkooday u laabteen jinkii laftirkoodii. Faclamaa, ay faclamanhu, ogow. Maxaad ogaanaysaa? Khabara islaami jinni Nasiibiin, jinkaas magaaladaas Nasiibiin ka yimid inay soo islaameen ogow, warkaas ogow. 50 iyo rubacaa layidhi, sanad rubiciisa. Sanad rubiciisa muxuu noqonaa? 3 bilood soo maha? Rubac afar meelood markii laga dhigo meel waa maxay? 3 bilood waa. Markii nabiga uu gaaray 50 sano iyo 3 bilood ayaa waxaa soo islaamay Nasiibiin meel la yidhaahdo jin ka yimid. Nasiibiin waxay u dhexaysaa waa maxaa la yidhahdaa baldatun bayna Turkiya wa Suuriya, waa magaalo udhexaysa Suuriya iyo Turkiga ay udhexaysaa, laakiin hadda waxaa la yidhi fi lxuduud Turkiya ay ku dhex jirtaa, xuduudda Turkiga ay ka mid tahay. Markii nabiga 50 sano iyo 3 bilood uu gaaray, jinkaanaa yimid. Macnaa nabi sal ly slam markii dadkiisa ay dhibeen, wuxuu is yidhi Daa'if tag, dadkaas waxaa laga yaabaa inay maxaa la warkaaga ay qaataan. Qolo waxaa la yidhahdo oo la yidhahdo Saqiif, qoladaasaa u badnaa.
Meeshuu yimid nabiga sal alla alay slama, nin la yidhaahdo Ibnu Cabdiyaaliil ayuu nabiga dacwadii u bandhigay. Si xun ayuu ula hadlay nabiga sal ly slam, wuu aflagaadeeyey. Qola kasta, dad kasta markuu tago reer Daa'if ka mid ah, way ku afcelinayeen nabiga, ilaa markii dambe doqomadoodii carruurtooda ay diyaariyeen nabiga inay dhagaxeeyaan sala allahu alay wasalam. Intaas jeer waxaa ka difaacay, maxaa la yidhahda, nabiga sal Zayd ibnu Xaarisa, saxaabigaas jaliilka ah, in maxaa la madaxiisa ayaa aad iyo aad loo daqray, maxaa la yidhahdaa, Zayd ibnu Xaarisa radia allahu canhu. Markii dambe wuu ka quustay, isagoo isaga dadkaana dacwadaada qaadan doonaan, way ka diideen dacwadiisa, way diideen. Markaasa nabiga isagoo murugaysan ayaa uu ka tagay Daa'if. Meeshii u socda xataa nabigu ma ogeen. Waxaaba isa ku yar eegoo Qarnu Thacaalib meel la yidhaahdo anigoo iska joogaa arkay oo murugaysan. Meeshaasuu marka uu nabiga sal sl miirkiisa uu ku helay. Waadi wuxuu yimid la yidhaahdo Waadi Nakhla. Waadigaasuu marka uu iska degay. Markii habeenkii la gaaray salaatuleyl uu istaagay. Bacdu culamaa waxay sheegeen, riwaayad qaar waxay sheegeen salaatu subax inuu dukanayo, salaatulfajr. Asagoo dukanaya ayaa jinkan soo agmareen. Xataa nabigu wuu ducaysay: اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، أنت رب المستضعفين، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، لكن عافيتك هي أوسع لي. Marka salaadiisu iska galay, nabigu u ducaystay, salaadiisu galay. Isagoo salaaddii dukanaya ayaa jinkaa meesha soo maray. Jinkiiyay soo mareen, nabiga sal slam qur'aankiisay dhegaysteen. Xataa waxaa la sheegay inay nabiga markii dambe ay umaadeen, qur'aankii uu ku dul aqriyey, wayba soo islaameen. Toddobanay ahaayeen, toddoba jin ayay ahaayeen, way soo islaameen. Su'aalaa meesha ka dhalanayso: jinkaas nabiga ay la kulmeen oo qur'aanka ay ka dhegaysteen oo ay soo islaameen ay la kulmeen, asxaabta ma lagu tirin karaa? Su'aal waay: هل هؤلاء الجن الذين أسلموا على يدي النبي صلى الله عليه وسلم بعد سماعهم القرآن من الصحابة أم لا؟ لا، أصحابهم كده كده. Horta tacriifka asxaabta idin sheegaa. Saxaabi waxaa leeyahay الصحابي هو من لقي النبي صلى الله عليه وسلم وآمن به ومات على إيمانه. Nabigu la kulmay, wuu rumeeyey, iimaankiisu ku dhintay. Ma laga helay? Maxaa loo diiday? Ya sal alla alay wasalam, sax.
Laakiin jinku waa qoom kale oo cidiba arkayn oo saxaabada ayaan arkayn ba nebigu
Asxaabta waxaa ka mid ah nin hal mar nabiga uu arkay, hal mar uu arkay, ma raacin, lama saaxiibin, uu ka tagay. Asxaabta lagu tiriya. Fiir, man laqiya nabiy, nabigu la kulmay, wa aamana bihi, wuu rumeeyey, wamaata calaa iimaanihi, maku jiraan? Kuma jiraan? Way ku jiraan. Ibnu Xasm iyo Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari wuxuu ku sheegay, bal iska dhaafay qofkii jinka ka mid ah oo magaciisa aan ogaano nabiga inuu la kulmay, waa in asxaabta aan ku dhex sheegnaa, inaanan shak, inuusan shak naga gelin wey. Macnaa nabigu la kulmay, wuu rumeeyey, iimaankiisu ku dhintay. Dadaa waxaa laga leeyahay inay iimaankooda ku dhintay kale seen ku ogaanay? Qur'aankaaba ammaanay, soo maaha? Haddii ridoobi lahayn waa la sheegi lahaa. Qur'aanku wuu ammaanay: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin ya qaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila. Marka waxaa layidhi Ibnu Xajar raximah llahu tacala wuxuu yidhi min asaxaaba, asxaabtay ka mid yihiin. Marka jinkii maxaa la yidhahdaa islaamkii qaateen. ثم على سودة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال. ثم انت كذب أمضى أي أتم، نبغى ودميستري عقده قوركيسا وقورسدي على سودة سودة في رمضان، بش رمضان أي نبغى ودميستري. ثم كان وحا هذه بعده أي بعد عقد سودة، سودة guursashadeed nabiga markuu guursaday kadib waxaa ahaaday caqdu bnati Sidiiq, runbadanihii gabadhiisa guursashadeeda uu guursaday, fii Shawaalin, fii shahri Shawaali. Sheekhu wuxuu raximah allahu tacaala: uma amdaa, nabiga wuu dhammaystiray, wuu taam yeelay, caqdahu guursashadiisa uu guursaday, calaa Sawdata, Sawda, fii Ramadaana, fii shahri Ramadaana. Sidaa darteed dadka qaar Ramadaanka inay guursadaan way diidaan. Nabiga Sawda Ramadaan uu guursaday, laakiin waxaa fiican haddaad guursatid guriga ha u badan, xaafadaas ha u badan oo masjidkaa iska imaa burhaanta inay kugu kacdaa laga yaabo muntahay qofka markii guurka uu ku cusub yahay. Marka Sawda ayuu guursaday bil Ramadaan ah. Uma kaana waxaa ahaaday Bacdahu ay bacda caqdi Sawda, Sawda guursashadeeda markuu guursaday kadib, caqdu bnati Sidiiqi, runbadanihii gabadhiisa guursashadeedii. Yaa way runbadanaha? Yaa way? Abubakar. Gabadhiisana Caaisha. Fii Shawaalin, fii shahri Shawaal, bisha Shawaal. Ramadaan bisha ku xigta waa maxay? Shawaal. Isla bishaas haddana nabigu wuxuu guursaday Umuna Caaisha radia Allahu canha. Adiga nabigu markii oo Umuna Khadiija ay ka dhimatay muddo kadib, waxaa u timid Khawlatu bintu Xakiim oo uu qabay Cuthmaan bnu Madcuun, saxaabigaas jaliilka ah ayaa ay u timid. Markaasay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, alaa tazawaj?" Bimacnaa alaa tatazawaj, miyaadan guursanaynin? Markaasuu weydiiyey: "Yaan guursadaa?" Sayib wa bikr, labada baan ku hayay. Haddii aad garoob u baahan tahay waan ku hayaa, haddii gabadhan u baahan tahay waan ku hayaa. Markaasuu weydiiyey: "Yay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Ama albikru fahiya ibnatu axabi khalqi illaahi ilayk", khalqiga Ilahay midkaad ugu jeceshahay gabadhiisa waay. Caaishay tiri, waa Caaisha. Midda kalena waa maxay? Wa ama athayib yaa waay? Fahiya Sawda alatii aamanat bika wattabacatka calaa maa taquul, waa midii ku rumaysay oo warkaaga ay raacday, middaas waa Sawda. Sawda hijradii labaad ayadii ninkeedii la dhihi jiray Sakraan bnu Camr ayaa waxay, maxaa la yihahdaa, ay aadeen Xabasha. Xabasha markay ka soo laabteen, ninkeedii saxaabigaas jaliilka Sakraan bnu Camr wuxuu ku dhintay, in adeerkeedna uu ahaa, Makuu ku dhintay. Markaasa garoobay noqotay, gabadhaasna waa ku hayay jiray oo garoob ah, maxaa la yihahdaa, Sawda ah. Nabiga sal ly slam labadoo aad ula dhacay. Markaasuu yidhi: "Fadkuriihimaa calaya ay calaa raqbatii", labadooda waxaad u sheegtaa guur inaan ka rabo. Umuna Ciish waa yartahay, qoftaa way weyntaha, waa garoob. Khawlatu bintu Xakiim way baxday, Abubakar ay u timid. Markaasay ku tiri: "Rabbigaa isoo diray, gabadhaa maxaa la yidhahdaa guur ka raba." Markaasuu yidhi, maxaa la yidhaha, "Innaha ibnatu akhiihi fi lislaam", macnaa waa walaalkiisa gabadhiisa, macnaa wuxuu ula jeedaa sida adeerkeeda oo kale way. Abubakar sidaas uu yidhi. Markaasay u laabatay. Abubakar wuxuu yidhi: "Walaalkaaga gabadhiisa waa," ku yidhi, marka adeerka kalead u tahay. Markaasuu yidhi: "Innaha ibnatu akhii fi lislaam wa inaha tasluxu lii", waa walaalkayga oo islaamkaa ku walaalumay gabadhiisa, waana guursan karaa wey. Marka isla marka Abubakar wuu u guuriyey, maxaa la yidhahdaa, Caaisha radia Allahu canha. Sawdana waa loo yimid, nabigaa ku doonaa la yidhi, guru kaa raba, ka waran? Diyaaran ay tiri, laakiin aabbaha loo sheegay, aabbaheeda loo sheegay, Zamca ahaa, Sawdatu bintu Zamca la dhihi jiray. Wuu ogolaaday. Iyada ka waran, ma rabtaa inay nabiga ay guursato? Haa, way ogolaatay. Nabiga sidaas sal slam sidaasuu ku guursaday Sawda iyo Caaisha. Bal xataa Caaisha xadiis saxiixa wuxuu ku yimid an ina Jibriila calayhi asalaam ataa bisuuratin fii khirqati xariirin khadraa, sawirkeeduu la yimid oo ku sugan, maxaa la yidhahdaa, maro xariir ah oona doog oo cagaaran. Markaa tusiyey Jibriil sawirka ayaa nabiga uu tusiyey: "Haadihi zawjatuka fi dunya waalaakhira", waa xaaskaaga addunya aakhira, xaasay kuu noqonaysaa. Marka Umuna Cish way ku faani jirtay. Jibriilkaas sawirkeeda uu la yimid, nabiga la tusiyey sal slam, Umuna Cish inuu guursanayo radia Allahu canhu. Markuu guursanayo misay ahayd? 6 jiray ahayd, way yareed. Waay marka fii Shawaalna waxaa la yidhi bisha Shawaal, anaga dadkeena qaar haddaa ma ogi, waxay aaminsan yihiin bishaas bil barakaysan maahan, haddii la isguursado waxaa laga ninkii naagta inay dhintaan. Umuna Cish way ku faani jirtay bisha Shawaal, bil oo maanta la baasaysa malaad, anaga iska baasaysana maahan, bilaha dhanaga iska leh Allahu jala jalaaluhu. وبعد 50 وعام تالي أسري به والصلوات فرضت خمسا ب50 كما قد حفظت. وبعد 50 konton kadib, وعام iyo sanad kadib, taalin ay taali waay asalkii sidaas u ahaa, taalin ee xigay, 50 ku xigay, maxaa loola jeedaa? 51 yaa usrii la dheelmiyey bihi nabiga sal lla ly slama min Makkata ilaa Beyti Maqdis. Wasalawaatu salaadihina furidat waa la waajibiyey, hiya salaadihii khamsan xaal ay tahay fi lficli, bikhamsiina multabisan shantaas ay ku dheehan tahay, multabisatan ay ku dheehan tahay, bikhamsiina 50 fi lajri xagga ajarkii, kamaa sidii ayaa loo waajibiyeeyo xufidat hiya ay salaatu salaadii loo xifdiyey fi sunnati annabawiyati loogu xifdiyey. Wa bacda 50 50 kadib iyo wacaamin sanad, sanadkaasoo taalin xigay iyo lilkhamsiina 50kii ku xigay ayaa usriya la dheelmiyey bihi binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Maka laga dheelmiyey, Baytulmaqdisa loo dheelmiyey. Waasalawaatu salaadihiina furidat waa la waajibiyey hiya salaadihii.
Wakiilo meelaha ku ark halkaas meel soo qabo.
Wasalawaatu salaadihiina furidat hiya salaadihii la waajibiyey, la farad yeelay, khamsan shan xaalay tahay, fi lficli ficilkii, bikhamsiina multabisatan ku dheehan shantaasi, bikhamsiina 50, kamaa sidii ayaa loo waajibiyeeyo qad xufidat ay salaatu salaadii loo ilaaliyey oo loogu xifdiyey fi sunnati annabawiya, sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Macnaa nabiga sal ly slam 51 markuu gaaray da'diisa sala allahu alayh wasalama waa la dheelmiyey. Laakiin su'aal waxaa jirta oo ah oo culimada isku khilaafsan yihiin: hal usriya bihi, macnaa hal usriya bijasadihi wa biruuxihi am biruuxihi faqad? Nabiga jasadkiisa iyo ruuxdiisa miyaa la dheelmiyey oo la kor yeelay mise ruuxdiisa keliya? Sida ugu xooga badan waxaa waaye waa jasadkiisa iyo ruuxdiisa. Weli wuu soo jeeday sala allahu calayh wasalam, hurda ma aha, wuu soo jeeday, waa la dheelmiyey. Maka, Baytulmaqdis, Baytulmaqdis yuu ku tukiyey? Waa su'aal isweydiin karo, lagu dhihi karo sheeg nabiga sal allahu alay wasalama salaad jaamaca gadaashiisa ay ku tukatay oo asxaabta ahayn, waa salaadee? Baytulmaqdis markii ambiyada gadaashiisa ay ku tukadeen, ya labada rakac Baytulmaqdis uu ku tukaday. Waayo toddobada samadaa loo koryeelay. Marka waxaa rabaa samad kasta ama samadihii toddobada ahayd markii loo koryeelay, samad kasta yuu ku arkay? Samada koowaad yuu ku arkay, yuu kula kulmay? Isku daya, idinkaa la idinka rabaa. Samada koowaad yuu kula kulmay? Aadam, Nabi Aadam u ahaa. Samada labaad Yaxya Ciisa, Yaxya Ciisa samada labaad. Samada saddexaad Yuusuf. Samada afaraad waa taqaaniin, warafacnaahu makaanan caliyan yowm Idriis. Samada shanaad Haaruun. Xadiis Israa Micraaj hamar fiiriye. Marka ilaah hadduu samada lixaad Muusa, samada toddobaad Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim suuradda uu kula kulmay suuraddiisa say ahayd? Macnaha ma fadhiyey, ma taagnaa? Wuu fadhiyey. Faidaa huwa musnidun dahrahu ila albeyt almacmuur, beyt almacmuur sidaan u cuskaday. Markaasaa culamadu waxay dhaheen waxaa loo daliishanaa qofka qiblada inuu ujeysan karo, sidan u fariisan karo, sida dadka u fariisan sidan oo kale waa loo fariisan karaa dhaheen. Waxay Nabi Ibraahim beyt almacmuur waa kacbatu lmalaa'ika, sidan uu dhabarkiisa u tiiriyey, waa la samayn karaa. Marka waaya samadaha toddobada ah nabigu wuxuu kula kulmay ambiyadaasuu kula kulmay. Wasalawaatu salaadihiina furidad waa la waajibiyey khamsan bikhamsiina. Markii hore maxay ahayd? 50 ay ahayd. Waa tii nabiga sal alla alay slam Nabi Muuse uu soo maray: irjic ilaa rabbika fas'alhu takfiif, ya Ilaahay rabbigaagu noqo, Ilaahay weydiisa inuu fududeeyo 50 ummadaada, fa innii qad balawtu bani Israa'iila waqabartuhum, anigaa dadkaas Banu Israa'iil tijaabiyey, intaa inka fududay awoodi waayo. Nabiga haddana wuu tagay, rabbigiisuu baryey: Ilaahay ii takfiif, ummaddeeda u takfiif. 45, 40, 35, 30, markii dambe shan. Shanta xataa markuu la laabta Nabi Muuse wuxuu yidhi Ilaahay weydiisu yidhi Ilaahay inuu fududeeyo shanta, inuu Ilaahay ummadaada ka fududeeyo. Istaxyaytu min rabbi, rabbiga ma ka xishooday. Markaasaa isagoo meesha taagana waxaa la yidhi waa salaadihii waa la waajibiyay shan. Ficil ahaan waa maxay? Shan salaadood, laakiin ajar ahaan waa maxay? 50. Salaadda subax tukanaysid waxay dhigan tahay 10 salaad subax, duhur 10 salaad duhur ay dhigan tahay. Ya waa fadli Ilahi subxana wa tacala ummaddan uu siiyey. من بيعة العقبة الأولى حتى هجرته صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. هذه الأبيات أبياتها من بيعة العقبة الأولى، عقبتي هوري أو ugu horeysay balangelideeda waaye, xataa hijratihi, ilaa hijradiisa laga gaaro sal slam uu hijrooday ila almadiina. Wuxuu ka hadli doonaa beyca ay la galeen asxaabta, weli khaasatan asxaabta ka timid Madiina, ilaa Nabi sal slam Maka uu ka hijrooday oo Madiina uu hijrooday. والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر. والبيعة وبيعة العقبة، عقبدي balangelideedii aluulaa ugu horeysay, kaa'inatun waxay ahaatay maca 12 12 macooday ahaatay, 12kaasoo min ahli Tayba, Tayba ehelkeedii ka mid ah, waa Madiina, kamaa sidii qad dukira huwa ay alkhabaru, khabarkii loogu sheegay fii kutubi siirati, siiradii kutubteedii. Macnaa Nabiga sal alla alay salama nafsadiisa wuxuu u bandhigi jiray dadka markaas imaanaya xajka. Dadkii xilligii hore way xajin jireen, laakiin xaj shirki iyo wax ku dhehanu ahaa, xaj saxan ma ahayn. Marka Nabiga sal alla alay slama lix oo ka mid ah reer Madiina ayaa isagoo wareegay uu la kulmay, lixdaas oo reer Madiina ah. Markaasuu islaamku u bandhigay. Waxaa ka mid ahaa Ascad bnu Zuraara, Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu canhum ayaa ka mid ahaa asxaabtaas. Marka nabiga diintu u bandhigay, islaamku u bandhigay. Markaas ayaga waxay dhaheen Wallahi inahu lanabiyukum aladii tacidukum bihi yahuud. Nabigii ay idinku, maxaa la yidhahdaa, hanjabaadi jirtay, ay idinku goodin jirtay yahuud, wallahi nabigaa waay. Macnaa yahuuda waxay dhihi jireen nabigaa soo bixi doono, nabigaas markuu soo baxo aan raaci doono, wallahi haddaad tihiin Awsi Khasraj waa idin baabi'in doonaa. Waa tii Ilah uri: walamaa ja'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum wakanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama ja'ahum ma carafuu kafaruu bih. Macnaha waxaa ii dhaheen falaa yasbiqunnakum ilayh, yahuudi idinkaga hormarin, maxaa la yidhahdaa, Nabi Moxamed sal lla ly slam. Nabigaan haddaba rumeeya, haddii idinkaga hormarto yahuud bay idin baabi'inaysaa. Nabigii oo idin sheegi waa kan. Way soo islaameen, way baxeen, dadkooday soo gaarsiiyeen. Markii dadkii ay gaarsiiyeen sanadkii xigay yaa had uu ka hadla sheekha, 12 ay ahay. Marka waxaa ka haray Jaabir, Jaabiraa ka haray. 12 ay ahaayeen. 12kii ayaa haddana nabiga sal ly slam ay u imaadeen, way rumeeyeen. Markaasaa maxaa la yidhaahdaa, waxay la galeen ballan. Baycada maxaa la jiray? Baycatu nisaa. Macnaa xilligaas dagaal ma jirin, baycatu nisaa la dhihi jiray. Waa يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف. Macnaa baycadii oo dumarka nabiga markii Madiina u yimid uu kula balamay ay asxaabta uu kula balamay, maadaama dagaal uusan jirin wuu la balamay. Marka lixay ahaayeen. Mar labaad hadda ay soo laabanayaan, sheekh wuxuu yidhi: wa bacda thintayni, 52 iyo 50, macnaa 52 buu la jeeda. Kadib ataa waxaa yimid 70 toddoba timid fi lmawsimi, fii mawsimi alxaji, xilliga xajka yimaadeen. Haada ityaankan imaashaan ay yimaadeen habata wuu sugnaaday fii kutubi siirati uu ku sugnaaday min taybatin, taybay ka yimaadeen oo Madiina ah. Fabaayacuu waxay la ballameen annabiya sala allahu calayhi wasalama. Uma hajara, nabiga wuu hijrooday Makkata yowma athnaini min shahri safar. Hal mar aan dulmaro. Waalbaycatu aluulaa wa baycatu alcaqabati, buurtii balangeliyadeedii, baycadii aluulaa ugu horeysay, kaa'inatun way ahaatay maca 12, 12 macoday ahaatay, 12kaasoo min ahli Taybata, reer Madiina ka mid ah, kamaa sidii qad dukira huwa ay alkhabaru, warkan loogu sheegay fii kutubi siirati. Lixa ugu horeysay 12 ay noqdeen oo baycadii nabiga ay la galeen. Wa bacda 52, 52 kadib markii nabiga 52 jir uu noqday, yaa ataa waxaa yimid 70 toddobaatan fi lmawsimi, ay fii mawsimi lxaji ay imaadeen. Haada iyo hada lityaanu imaashaan ay imaadeen habata wuu sugnaaday fii kutubi suurati uu ku sugnaaday. Intay ka imaadeen? Min Taybatin, Madiinay ka imaadeen. Fabaayacuu waxay la baleen annabiya sal alla alay slam. 70 ay ahayn. Markaan nabiga sal alla alay slama way u imaadeen, way balameen. Xilli dambay badhameeyeen. Weli waxaa layidhi 4 sac wixii ka dambeeyey habeennimo ah ayay ballamiyeen si aan warkooda loo ogaanin. Kuwa keliya mee 70ka, kuwa kaloo gaala ah la socoto oo reer Madiina aan weli soo islaamin. Arrintooda nabiga inay la ballameen way ka qariyeen, way qariyeen hawshooda, way qarsadeen. Markii xilligii la gaaray tartiib tartiib mid midaa nabiga ugu imaaday. Riwaayad qaar waxay 30 iyo 73 inay ahaayeen. Sheekhna 70 uu yidhi, kutub qaarna sidaasay sheegtaa, 70 ay ahaayeen dheh. Marka way u imaadeen nabiga, waxaa la socday adeerkiisa Cabbaas aan weli soo islaamin, aan weli soo islaamin. Wuxuu yidhi: wiilkayga waxaan u jeedaa dhankiina inuu u janjeero, Madiinuu rabaa inuu aado, xaggiinuu jeclaystay inuu aado, u hijroodo. Haddii aad difaacaysaanoo wixii nafsadiina, awlaadiina iyo reerkiina aad ka difaacaysaan, fa antum wa sha'nukum. Laakiin haddaad isleedihiin may, haddii uu idinka awood badiyo waad dhiibaysaan oo Quraysh aad gacanta gelinaysaan, haddaba weli awood uu leeyahay, laguma xadgudbi karo, wax badan Quraysh kuma samayn karto, meeshiisa iskaga taga. Cabaas weli ma soo islaaminaya, gaalo way, laakiin nabi sal lla ly slam wuu difaacay. Markaasaa way hadleen. Waxaa ka mid ah ninka hadlay Albaraa bnu Macruur radia allahu canhu. Nabiga gacantiisuu qabtay, kor uu qaaday, markaasuu: wallaahi lanamnacannaka mima namnacu minhu usuurana. Wallahi ciyaalkeena, reerkeena waxaan ka difaacayna, wallahi waan ka difaacayna. Weli wuu dhaartay: walladii bacataka bilxaqi nabiyan. Markaas weli inanaa la ahlu lxuruub, haddii dagaal yimaado dad dagaalka aad u garanayaan nahay, wa ahlu lxalqati, dad hub haystana waa nahay, dad oo masaakiin ahoo loo bootayn kara ma lihin. Warisnaaha kaabiran can kaabirin, awowayaashiina ka dhaxalnay geesinimada iyo hubkaan. Ya maxaa wax hadda nagu bilowda ma eh, mar hore ayaa maxaa la yidhahdaa sidaan ahaan jirnay. Markaasaa gacantiisa nabi kor uu qaaday, wuu la ballamay. Fabaayicnaa yaa rasuul Allah, wuu la ballamay nabiga sal alla alay wasalam. Marka 70 ay ahayd. Markii dambe waa la qariyey, waa la qariyey. Markii dambe gaalada way ogaadeen.
In nabiga ay la ballameen. Way carareen marka, way baxeen. Maxaa la yidhahdaa, Mundir ibnu Camr iyo Sacd ibnu Cubaada yaa ugu dambeeyey, wayna caddaysteen. Mundir ibnu Camr wuu ka orod badiyey, Sacd ibnu Cubaada gacanta u galay. Saxaabigaas radia Allahu canhu si xuna u garaaceen. Markii dambe waxaa la haddii ninkaasi aad dishaan, Madiina ortina siday ku maraysaa? Marka waad rafaadaysa. Markii dambe dee ay fasaxeen. Waayo min Taybatin Makay Madiinay ka imaadeen. Fabaayacuu, waxay la ballameen annabiya sala Allahu alay wasalam. Uma hajara, nabiga wuu hijrooday, Makkata, Maka ayuu ka hijrooday yowma isnayni, maalin Isniin ayuu ka hijrooday, yowma isnaynkaas oo min shahri Safarin, bishii Safar ka mid ah. Waayo fajaa'a, nabiga wuxuu yimid Taybata, Tayba ayuu yimid, Taybadii alridaa almardiyata ee laga raali ahaa, yaqiinan majii'an, imaasho ayuu yimid, imaashahaasoo yaqiinan la hubo. Id waqti ayuu yimidoo kamala, nabiga uu dhammaystiray, 53, 53 uu dhammaystiray. Fii yowmi lithnayni, maalin Isniin ah ayuu yimid. Wadaama, wuu joogay, wa baqiya fiiha, fii Tayba Madiina ayuu joogay, 10 siniina, 10 sano ayuu joogay oo kamalad dhammaystirantay. 10-ka oo naxkiihaa, 10-kaasaan ka sheekayn doona. 10-ka sano Maka Madiina uu jooga waan ka sheekayn doonaa. Uma hajara, wuu ka hijrooday, Makkata, nabiga Maka uu ka hijrooday, yowma isnayni, maalinta uu ka hijroona maxay ahayd? Isniin min shahri Safar ka mid ah. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Rabiicun alawal, in iswaafajiya loo baahay. Safar maxaa ku xig? Rabiicun alawal, soo maaha? Marka sheekh wuxuu yidhi Safar, kutubu siira sidaasaa qoran. Kutub qaar waxaa ku qoran Safar, bisha Safar inay ahayd. Kutub qaar waxaa ku qoran Rabiicun alawal. Sidee la isku waafajinaa? Waxaa la yidhi Safar oo 3 maalmood ka dhiman, bisha oo 27 ay bixi ay marayso ayaa Maka uu ka baxay, godkuu ku jiray. Saddexdaas maalmood intuu ku jiray godka. Saddexdaas maalmood kadib maxaa dhashay? Rabiicun alawal. Godkuu ka baxay, intuu aaday Madiina. Sidaasaa loo jamciyey. Safarna sax waaye, Rabiicun alawalna waa sax. 3 maalmood intuu ku jiray godkuu ku jiray. Godka magaciisa maxaa la jiray? Gaaru Xiraa ma ah kii uu ku cibaadaysan jiray waay Gaaru Athawr, sax waaye. Godka markuu ku jiray, su'aalaa idinka weydiinaa, godka intuu ku jiray waxaa jirtay gabar ay raashinka u keeni jirtay. Gabadhaas magaceedii? Baara Asmaa bintu Abi Bakr, oo markii dambe maxaa lagu magacaabay? Daatun Nitaaqayn. Kow, Abubakar wiil u dhalay oo Quraysh warkeeda la imaanayay oo nabiga Abubakar uu sheegay ayaa jiray. Magaciisa maxaa la jiray? Codkor waxaa jiray Cabdullahi bnu Abi Bakr. Labo, Abubakar addoon uu xoreeyey oo xornimo uu siiyey oo asxaabta ugu waaweyn ka mid ah yaa wuxuu u xil saaray maxaa arigii maxaa inuu xoogar soo maaha inuu meesha macnaha raadkii inuu baabi'iyo, uu ku baabi'iyo, caanihiina inuu u keeno, caanihii arigana inuu u keeno. Saxaabigaas magaciisa haddii abaalmarna la isku siinaa la dhihi lahay guryaad helaysaa oo kale waa oy lahayd haddii aad ka jawaabi lahayd. Waa Caamir ibnu Fuhayra radia Allahu canhu. Markii nabiga iyo Abubakar godka ay ka baxeen, ninaa jiray ay u xil saareen inuu waddada u tuso. Gaalu ah, muslim ma ahayn. Magaciisa maxaa la dhihi jiray? Cabdullah ibnu Urayqid. Cabdullah ibnu Urayqid daliilkuu ahaa. Abubakar iyo nabiga ayaa maxaa waddada uu tusinaya. Uma hajara, nabigu wuxuu ka hijrooday Makata, min Makata, Makuu ka hijrooday, yowma isnayni, maalin Isniin ayuu ka hijrooday, yowma isnaynkaasoo min shahri Safar, bisha Safar ka mid ah, aw Rabiicin alawal. Fajaa'a, waxa uu yimid nabiga Taybata, Madiinu yimid, alridaa ay almardiyata ee laga raaliga ahaa. Marka waxaad samaynaysaa Tayba sifay Taybadii alridaa, macnaa Ilahay nabigu wuxuu ugu raali noqday Madiina inuu dego. Waxaa kaloo dhihi kartaa fajaa'a, waxaa yimid alridaa almardiyu, midkii laga raaliga ah oo nabiga ah Ilahay uu ka raali noqday, Taybata, Taybuu yimid. Faacil ka dhig jaa, faacilkeeda ka dhig. Yaqiinan maji'an, imaasho yaqiinan lahuba, imaasho lahuba ayuu yimid nabiga. Id waqti ayuu yimidoo kamala uu dhammaystiray nabiga 53, 53. Macnaha nabiga sal slama Maka markuu ka baxay imise jir uu ahaa? 53 sano ahaa sala Allahu calayh wasalam. Fii yowmi lisnayni, maalin Isniinuuna yimid Madiina. Maka muxuu ka soo baxay? Maalin Isniin. Madiina muxuu yimid? Maalintuu dhashay. Baaraka Allah fiikum. Wadaama maalinta Qur-aanka lagu soo dejiyeyna Isniin, Isniinay ahayd. Maalintuu uu dhintayna. Baaraka Allah fiikum. Wadaama wabaqiya, wuu joogay, fiiha fii Taybata Madiina uu joogay, 10 siniina, 10 sano uu joogay. 10-kaasoo akamalat hiya ila cashar, 10-kay dhammaystirantay, 10 sano dhammaystiran.
10kaasoo naxkii aan ka sheekayn doono haa ay alcashra 10kii sano. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.